Asalaamu calaykum, kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno buugga la yiraahdo The Wealth of Nations ee uu qoray Adam Smith. Maadaama maalmahan oo dhan aan ku meereysanaynay capitalist iyo arrimihiisa, hal maraan waxaan rabnaa inaan buuggaas la fahmno fikradaha ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay. The Wealth of Nations waxaa la qoray buugganeeto 1776-dii aa la qoray. Sidaa maantii dhaweed soo sheegnayna, waa buug saaid muhiim ugu ah, waa marjac saaid muhiim ugu ah dhaqaalaha, sidoo kale fikradda, ma aragtay, capitalista, iyo xitaa markii siyaasadda la joogo marjac wuu u yahay, xiriirka caalamiga marka la joogo marjac wuu u yahay. Waa buug saaid, ma aragtay, muhiim u ah oo qolooyinka cilmiga bulshada ay meelo badan ay u kala qaadqaadaan buuggaasa. Marka waxaa rabnaa inaan isla fahamno qodobada ugu muhiimsan ee Adam Smith xilligaas uu kusoo bandhigay buuggiis oo ilaa iyo maanta saa'idka muhiimka u ah. Qodobka ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay waxa loo yaqaano production. Adam Smith waxa uu leeyahay dowladdu si ay u noqoto dowlad hormartay oo leh, ma aragtay, oo qani ah oo koboc leh, waa inay lahaataa production. Oo wuxuu leeyahay markuu productionka uu siyaado, waxaa kor u kacaya qaninimada bulshadaas ayaa kor u kacaya, hantidaas aa kor u kacaysa. Oo wuxuu leeyahay dowladdaasi waxa ay samaynaysaa kobac ayay sameynaysaa. Waxyaaba waxaa jira la yiraahdo khayraadka ah oo dabiiciga oo ah natural resourcega, oo sida dahabka iyo hebelowgaas oo kalea jiro. Waxa uu leeyahay marka la joogo kobac, marka la joogo iyo qaninimada, goldiga, wax dahabka iyo, ma aragtay, waxyaabaha natural resourcega ah waxba kaalin ah kama qaataan, muhiimna ma ahan ayuu leeyahay, sababtoo ah waxyaabahaneeto qolo yar ayaa markasta maamusho. Laakiin si wadanku uu horumar u sameeyo waa inuu production uu lahaada. Productionka ayaa muhiim ah. Qodobka labaad oo muhiimka ah ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano division of labor. Waxa uu leeyahay si uu wadanku u horumaro waa in division of labor uu jirto, waa inay shaqo kala qaybsanaan jirto. Dadweynahaasi mise shirkadahaas mise hay'adaha meeshaas ka jiro waa inay shaqadu u kala qaybsan tahay. Markastoo shaqo kala qaybsanaantu ay jirto, waa mar kasta oo waxa loo yaqaano productivityga ay siyaado. Haddii productivityga ay siyaadana, waxaa siyaadayo growthka mise kobaca ayaa siyaadaya. Marka wuxuu leeyahay shaqada waa in la kala qaybsado. Shaqada sidee loo kala qaybsanayo? Tusaale oo kale, shirkadan mise kambanigan gaari ayuu soo saaraa. Gaariga marka lasoo saaro, gaariga qaybo badan uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay gaariga muraayada, matoorka, biraha kale oo gaariga. Yacni waa inay qofu ku takhasusto mise si fiican u taqaano muraayada sida loo sameeyo, qof waa inuu taayiraha sida loo sameeyo, qof waa inuu fiilooyinka sida loo sameeyo, qof kale waa inuu yaqaanaa biraha kale si loo sameeyo. Marka qof kasta qaybteeda ay samaysato, hal maraa gaarigaas la isku xirxira, waqti ka kooban, waqtigii gaaban ayaa gaari badan lagu samayn karaa. Markaas waxaa badnaahaya wax soo saarka ayaa badnaahaya. Marka wuxuu leeyahay qolob waa inay wax ku takhasusto. Qola inay wax ku takhasustana bulshada ayay dheelitireen. Tusaale oo kale, qof waa inuu dhakhtar noqdo, qof waa inuu noqdo, maxaa jiro, injineer waa inuu noqdo, qof dhakhtarka ilkaha waa inuu noqdo, qof kale cilmiga bulshada, qofba hebelo waa inuu noqdo, si bulsho dhammaystiran ay usoo baxdo. Qolyahan, ma aragtay, oo xitaa cilmiga bulshada marka la joogo fikradan way isticmaalaan, oo maaragtay functionalismka markay joogaan fikradan zaaid u isticmaalaan. Laakiin si guud isaga waxa uu leeyahay si wax soo saarka oo u badnaado, loo helo, ma aragtay, maxaa jiro, isdhamaystirkaas loo helo, waqtiga uu usoo koobto, waa in shaqada la kala qaybsano. Markastoo shaqada la kala qaybsanaado, yacni waqtiga arrintaas lagu bixinayo wuu yaraanaya, outputka wuu badanaanaya, yacni outputka wax soo baxaya, yacni wax soo saarka badnaanaya. Qodobka kale oo muhiimka ah ayaa waxa ay tahay waxa loo yaqaano self interest. Yacni qof kasta waa in ay lahaataa dan, waa inay lahaataa, qof kasta waa inay, maaragtay, faa'iido ay raadinayso oo profit seeker ay tahay. Qofka hadduusan faa'iido goobo uusan ahayn, waxba samaymayo, kama qayb qaadanayo, halkan kama qayb qaadanayo, shaqadaana qayb kama noqonayo hadduusan qofku faa'iido gooba uusan ahayn. Qodobka kale oo muhiimka ah uu ka hadlo ayaa waxa ay tahay waxa loo yaqaano invisible hand, yacni gacanta qarsoon. Waxa uu leeyahay Dadku uma baahno in la maamulo oo la yidhaahdo war iscaawiya, war kan wax u sameeya, laakiin waxaa jirto gacan qarsoona jirto oo ma aragta si dadban ayaa bulshadu isku caawisaa, si dadban oo qofna aysan maamulin ayay bulshadu iskaga warhaydaa. Tusaale oo kale, anigu nin waxaan ahaa faa'iido goob ah. Halkaana waxaan soo dhigtay hilib aan furtay, dukaan hilib, faa'iidadaydaan u furtay, laakiin weli dadka ayaan caawinaa, bulshada ayaan caawinaa, sababtoo ah qof kasta geel ma qali karto, qof kasta geel ma jarjari karto, hilibkan waaweyn qof kasta ma googoon karto. Anaa usoo jarjara, anaa inta u keenay, danteedaa wata, faa'iidaa raadinaya, laakiin bulshadayaa caawiye. Waa si dadbanaan u caawiye, waa invisible handiga. Marka wuxuu leeyahay sidaas dadban ayay bulshada isku caawinayaan. Ninka kabaha tolo dantiisuu kabaha u tolaya, faa'iiduu raadinaya, laakiin bulshadu caawina. Kabatolo haddaa jiri lahayn oo kabatolo uusan shaqadaas qabsan lahayn, qaybtaas uusan qaadan lahayn, anaga dacas la-aanaa nagu dhici lahayd, ciridaana dili lahayd. Marka wuxuu leeyahay bulshada ayagoo qof kasta danteeda raacanayso ayay bulshada si dadban u caawinaya. Qodobka shanaad ayaa waxa uu yahay waxa loo yaqaano free market economy. Yacni wuxuu leeyahay dhaqaaluhu waa inuu noqdo mid oo xor ah oo dowladdu waa inaysan maamulin, waa inuu suuqa wax maamulo. Waxa la yidhaahdo demand iyo supplyga waa in ay ma aragtay go'doomiyaan priceka, waa inay go'doomiyaan mise waxa loo yaqaano sicirka. Markasta oo dalabka alaabtaani ay badato, sicirka wuu badanaya. Markii dalabka hoos u dhacana, sicirku wuu yaraanaya. Marka wuxuu leeyahay suuqu waa in uu jiro xortaas uu ku socdo, laakiin dowladdu waa inaysan sicirka waxba aysan ka go'doomin, yacni aysan go'aamin. Qodobka kale oo muhiimka ayaa waxa waaye doorka dowladda oo xadadan. Markasta wuxuu qabaa asagu dowladdu inay leedahay door xadadan, okay, oo dowladdu aysan ahayn mid awood xaddhaaf ah leh. Yacni mar kale ka hadlaynaa sida ninkii Leviathan oo kale buuggiisa uu dhahayo kale, dowladdu inay awood xaddhaafa ay leedahay gooniya uga hadlaynaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay awoodda dowladda waa inay noqoto mid xadidan, waa inaysan taraxtag ahaan. Dowladdana wuxuu leeyahay saddex shaqo bis ayay qabataa. Shaqada koowaad oo ah maaragta defense ah, iyo shaqada labaad oo ah public service ah, iyo shaqada saddexaad oo ah cadaaladda. Saddexdaas shaqo ayaa laga rabaa ayuu leeyahay dowladda inay qaadato. Waa inay dowladdu difaac sameydo oo amniga ay sugto, waa midka koowaad. Inay dowladdu waxyaabaha maaragta dadweynaha, sida maaragtay buundooyinka oo kale, yacni bridgeka oo kale, sida iskuuladoo kale, sida isbitaaladoo kale, yacni inay dowladdu waxyaabahaas maamusho, okay, laakiin aysan wax kala faragashan. Sidoo kale dowladdu waa inay cadaaladda ay sameydo, waa inay maaragtay maxkamaddu ay shaqeydo, rule of lawga waa inuu shaqeeyo, sharcigaas inuu jiro, dadka labadii isku dhacda la kala garsooro, dadkana amni la siiyo oo adeegyada dadweynena la qabto, wax kale aysan dowladda soo faragashan, aysan faragashan arrimaha ganacsiga. Qodobka kale oo ugu muhiimsan oo toddobaad waxa waaye ganacsiga xorta ah ee wadamada u dhexeeya, waa free trade between countries ayuu leeyahay. Wuxuu qabaa, waxa uu leeyahay dowladuhu waa in qoloba midba ay wax ku takhasusto, oo mid markay wax ku takhasusto kadib la kala ganacsado. Markaas la kala ganacsado waxaa dhacaya waxa la yaqaano isku tiirsanaana dhacayso. Isku tiirsanaantu marka ay dhacdana baahiyaa jirto, waxaa hoos u dhacaya dagaalka ayaa hoos u dhacaya, sababtoo ah waa la isku tiirsan yahay. Adigana wadankan A B ayuu ku tiirsan yahay, oo A waxay samaysaa alaab loo yaqaano C, B na waxay samaysaa alaab loo yaqaano D. B waxay alaabteeda u dhoofisaa halkan ayay u dhoofisaa, A na alaabteeda halkan ayay u dhoofisaa. Yacni B hadday maagto A inay dagaal ku qaado, waxay weyhee alaabteeda C. A hadday rabto inay dagaal ku qaado, waxay weyhee alaabta D oo halkan ay kasoo dhoofsato. Tusaale kale dheh Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya inay isdagaalaan mase nolosha isku xumeeyaan ma rabaan, sababtoo ah Soomaaliya alaab waxay u dhoofisaa Kenya, waxbay u dhoofisaa, moosay u dhoofisaa, liinay u dhoofisaa, tusaale ahaan inay u dhoofiso ma ogay. Kenyana Soomaaliya waxay u dhoofisaa alaabay u dhoofisaa, jaadka ayay u dhoofisaa, qaadka ayay u dhoofisaa. Waa la isku tiirsan yahay. Haddii maanta qaadka la jaro, malaayiin Soomaaliya oo banaanbaxaydaa jirto caraxqaribayda. Kenyana sidoo kale, yacni tusaale saas camal way isku tiirsan yihiin. Marka labadan dowlad maadaama isku baahan yihiin, isku tiirsan yihiin, Weligoodba dagaal iyo rabshad dhexdoodaba ka dhacayso, sababtoo ah Kenya qaadka halaha ay Soomaaliya u dhoofiso wadan kaloo ka gadaaya lama arko, waa la isku baxay. Marka wuxuu leeyahay wadamada hadday saas u kala ganacsanaadaan, dagaalka yaraahaya, in si toosa la isku dagaalo ayaa yaraahayso. Intaanu marka ku hadla qolyaha xiriirka caalamiga marka la joogana arrintan way isticmaalaan. Qolyaha dhaqaalaha marka la joogo, siyaasadda marka la joogo, cilmiga bulshada marka la joogo, qolo walbaba dhinaceeda ayay u qaadataa. Tusaalo kale, xiriirka caalamiga marka la joogo maxay dhahaan? Qolyaha liberaalka asaayid u qaato oo waxay leeyihiin waa in maaragtay shaqo kala qaybsanaan waa inay jirto, wadamo waa inuu wax ku takhasuso, waa in wadamadu ganacsi xora uu ka dhexeeyo, waa in la kala ganacsanaado, waa in la isku tiirsanaado. Yacni saayid ay qodobkaani diiradda u saaraan wadanka. Marka wuxuu leeyahay inta la kala ganacsanayo, wadan kasta national interestigiisu raacaa. Meeshaan self interestiga national interestiga noqonaysa. Hadhow wadan kasta markuu wadanka kale uu ka ganacsado asoo dantiisa raadsanayo, si dadban ayuu wadamada kale u caawinaya. Tusaale ahaan, maanta waxaan haysanaa taleefonkan, waxaan ka fiirinaynaa cimilada beri, roob ma da'aa, ma da'aayo, dabayl ma jirtaa, ma jirto. Yacni anagu satellite mani, satellite aan leenahay oo hawada noo jira lama arko, laakiin satelliteyada wadamada kale, Raashiya iyo Mareykanka ay leeyihiin ayaa hawada noo fiirsha, hawada noo soo saadaalay. Yacni si fududa anagu aga faa'iideysan. Sidaas darteed markii la yidhaahdo wadamada satellite-koodu banaanka yaallo, si dadban ayay waxay u caawinayaan bulshada, si dadban ay adduunka u caawinayaan. Yacni inteena kale waxaan nahay free riders aan nahay, oo yacni waxyaaba aanan juhdi gelin ayaan ka faa'iideysanayna. Marka qolyahaasoo kale adduunyada way caawinayaan. Qofna uma sheegin, ma la dhihin war hala is caawiyo, satellite-kan qoladan ha ka faa'iidaysto, laakiin ayagu dantooday samaysanayeen, hadafkooday u socdeen, laakiin weli malaayiin bilyano kale ayaa ka faa'iidaysata. Marka inta ugu muhiimsan oo buuggan uu ka hadlayo waa intaasa. Buug saaid u weyn yahay. Maxaa jiro, haddaa akhrinaysid, haddaa inaa xiisad ku qaadatid waa laga yaabaa, macalinkiina inuu ku sharaxo waa laga yaabaa, inaa akhrisidna saaid qurux noqonad. Af Soomaalina xitaa waa lagu soo turjumay. Waa u baahana inaa akhrino, aan fahamno. Adduunyadu meeqa sano ka hore ahayd, dhowr sano ka hore adduunyadu arrimahan ka hadlaysa. Weli waa laga hadlaa, iskuulada waa lagu dhigaa, jaamacadaha waa lagu dhigaa. Marka inaa akhrisid, maadaama weliba hadda uu Soomaaliya qofka turjuma ma oga, laakiin wax noocaas inaa mar arkaa u malaynaya. Sidaasaan inkugu talinaa dhammaantiina. Halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum iyo aragti kale oo dambe.